Waana wanaagsan akheeray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Magaalada Galkacyo waxaa ka taagan xiisadaad u xoogan, iyadoona halkaasi la tilmaamaya in maleeshiya beeleed weli ku sugan iyo sidoo kale ciidamada ee maamulka ee Puntland halkaasi isku hor fadhiyaan. Madaxtooyada Puntland ayaana amartay intii laba laga qaado maleeshiya beeleedkaasi iyo sidoo kale sidii ciidamadii ee BSF loo maquuniyey iyagana loo maquuniyey, iyo sidoo kale in Siciid Cabdullaahi Deni uu sheegay ciidana inaan laga baryi doonin nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale xilligan horumarka Puntland. Xilli dhanka kale maleeshiya beeleedkaasi saraakiisha hogaaminaya iyaguna ay si weyn haatan ugu guudinayaan inaysan cidina xilligani ka saari karin magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale inay gudaha magaaladaasi ku dagaalami doonaan, inay qaadi doonaan tillaabooyin aad u xoogan, iyo sidoo kale cidina inaysan xilligani suurtagal noqon doonin inay duulaan uga saaraan gudaha magaaladaasi. Cabsi ayaa laga qabaa magaalada Gaalkacyo inuu dagaali ka dhaco xaafada ka mid ah ee gudaha magaaladaasi, ayaana saacadihii ugu dambeeyey ay baneeyeen shacabkii ugu badnaa. Puntland ciidamadeeda ayaana la sheegay inay si weyn iskugu fidiyeen qeybo badan oo kamid a magaaladaasi. Haldoorka magaalada Gaalkacyo ayaa iyaguna wada xilligani qorsho waanwaana inay doonayaan in gebi ahaanba looga baaqsado gacanka hadal ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Haddaba xogihii ugu dambeeyey xaalka magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ciidamadeeda oo iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogani ka wada qeybta Galmudug, ma u gurman doonaan maleeshiya beeleedka xilligani ku sugan gudaha magaaladaasi xerada Istanbul ee gebi ahaanba diidan amarada Sida Abdullaahi Deni? Dowladda oo xilligani laga soo sheegayo xogan la xiriira inay ciidamo badan ka daabulayso qaybo ka mid a deegaanada Galmudug si ay ugu xoojiso maleeshiya beeleedkaasi jilibka dhigtay gudaha magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale koonfurta magaaladaasi qeybta Galmudug oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoganaa. Xogihii ugu dambeeyey xaalka magaalada Gaalkacyo waanu dul istaagi doonaa. Xasan Puntland ba waxa uu maleeyey guryihii shacabka laga duminayay, meesha xabad ayaa taalla. Xasan dagaal biti uma lahan, meel kasta oo uu tagana waa lagu jabiyaa. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo weerar dhanka afka ku qaaday madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa oo muddooyinkii ugu dambeeyey cadaystay guuldarooyinkii ee ugu dambeeyey ay sida weyn ugala kulmeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Xiisadaada xoogan ayaa weli ka taagan magaalada Gaalkacyo. Sidaad la socotaanba, tan iyo markii maamulka Puntland gudaha magaaladaasi si weyn uga itaal ronaadeen ciidamadii BSF, waxaa si weyn banaanka usoo baxay xiisada la xidhiidhata xaalka ka taagan magaalada Gaalkacyo, iyadoona la tilmaamayo xerada Istanbul iyo sidoo kale qeybo kamid a gudaha magaaladaasi inay jilibka dhigteen, sidoo kale dhufaysi horla ay ka samaysteen maleeshiya beeleed ee si weyn uga soo horjeeda xilligani dowladda madaxweyne ee Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale awoodda maquunin ee ka wada gudaha magaaladaasi. Talabada ayaa wararku sheegayaan inay si toosa xilligan u dhashay in dhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin xoogan oo xilligan ay qaadeen ciidamada ee maamulka Puntland ay doonayaan inay si weyn tallaabooyinkaas uga hortagaan iyo sidoo kale inay fashiliyaan. Qaar badan oo kamid a dadka arrimahaasi sida weyn uga faallooda, waxaana si weyn xilligan looga soo sheegaya magaalada Gaalkacyo in laga dareemayo cabsi, qalqalgelin iyo sidoo kale xilligan inay si weyn maleeshiyaadkaasi qaybo badan oo kamid a magaaladaasi isku fidiyeen, xilli ciidamada Puntland iyaguna saraakiishoodu ay xilligan ay bixinayaan amre la xidhiidha in la goodoomiyo maleeshiyaadkaasi xaafadda ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale weliba xerada xilligan iyaga ay fariisinka ku leeyihiin. Tillaabada ayaana la tilmaamaya inay xilligan u muuqato inay noqon doonto dagaal mahurto iyo sidoo kale gudaha magaaladaasi saacad kasta inuu ka qarxi karo dagaal khasaare ballaarani geysa. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya haldoorka magaalada Gaalkacyo iyaguna saacadihii ugu dambeeyey dhaqaaqyo xoogan oo bilaabeen inay si weyn uga shaqeynayaan waan waan iyo sidoo kale wadahadal in lagu dhameeyo xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha magaaladaasi, iyadoona la tilmaamaya inay si weyn xilligan ay u muuqdaan inay quus badan ay kala kulmayaan dhinacyada. Maleeshiyaadka saraakiisha hogaaminaya ayaa sheegaya inaysan Gaalkacyo xilligan uga tegi doonin sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa. Durba inay bilaabeen inay eedeymo u jeediyaan qaar ka mid a saraakiisha ee xilligan hogaaminaya ciidamada Puntland oo sheegayaan inay beel ahaan iyagu dagaalka xilligan ugu dagaalamayaan Puntland ee aysan maamul ahaan ka ahayn. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya in dagaalkani dhanka kale si weyn looga cabsi qabo inuu dhinacyo kala duwan iyo sidoo kale jihooyin kala duwan xilligan yeesho. Madaxtooyadaasi Puntland iyadu waxay ku adkeysanaysaa halkii BSF la mariyey in la mariyo iyo sidoo kale maleeshiyaadkii ka baxsaday magaalada iyaguna Gaalkacyo ee Berda Dheere ka baxay inay maraan kuwa xilligan ku sugan Istanbul iyo sidoo kale qaybo kamida gudaha magaaladaasi. Iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, magaalada Gaalkacyana si looga dareemayo dhaqaaqa iyo sidoo kale xilligan tillaabooyinka iska soo horjeeda, cabsi badan ay dareemayaan shacabka magaaladaasi. Ayaa dhanka kale wararka xilligani soo dhacayo waxay sheegayaan in dowladda xilligani waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh iyaduna ay wado ee dhaqaaqyadii ugu xooganaa iyo sidoo kale dowladdu inay xilligan dhaqaaqyo aad u xoogan ay ka wado magaalada Gaalkacyo koonfurteeda ee qeybta Galmudug. Waxaana la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyey inay magaaladaasi gaareen ciidamo aad u badan, kuwaasi oo la tilmaamaya halkaa inay ka bilaabeen dhaqaaqyo aad u xoogan iyo sidoo kale tillaabooyin ay si weyn uga soo horjeedaan Xilligani maamulka ee haatan Puntland ciidamadiisa ee xilligani la tilmaamayo inay si weyn u doonayaan maleeshiya beeleedka ku arsan gudaha magaalada Gaalkacyo inay maquuniyaan. Waxaana sidoo kale soo baxaysa cabsi la xiriirta in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada xilligani maleeshiya beeleedyada iskugu jira iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan koonfurta magaalada Gaalkacyo ay doonayaan inay xilligani si weyn ugu xoojiyaan ciidamada ee haatan ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo markay duulaana ku qaadaan kuwa Puntland, iyaguna inay doonayaan inay dagaal ka qayb ka noqdaan. Tilaabada ayaana la sheegaya inay tahay midda xilligan cabsida weyn laga qabay iyo sidoo kale inay tahay midda sida weyn u muujinaysa xaalad cabsi iyo sidoo kale midda xilligani fashil oo ka taagan gudaha magaaladaasi. Si kastaba hatee, magaalada Gaalkacyo waxaa la tilmaamaya inay muuqato weli si kastoo laisugu dayay in xal waare laga gaaro arrimaha taagan iyo weliba xiisada xilligani halka maleeshiya beeleed ee xaafad ka mida gudaha magaaladaasi iyo hal xero oo ciidan ee ku sugan in xal waare laga gaaro inay noqonayso mid si weyn usi adkaanaysa. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni oo galka seefta kala baxay guuldhooyin badan oo si weyn u xaqiijiyey ayaa la tilmaamaya inuu xilligan isagu sheegayo cid kasta oo isku dayda inay jilibka u dhigato ciidamada Puntland tilaba laga qaado, iyo sidoo kale ciid xilligani maleeshiya beeleed oo hubaysan kana soo horjeeda hanaanka dowladnimada Puntland inaan la aqbali karin, iyo sidoo kalena Saciid xilligan ay isagu si weyn uga go-an tahay in tilaabo laga qaado maanta ee maleeshiyaad kasta iyo sidoo kale cid kasta ee caqabad iyo sidoo kale dhibaato kuwa hanaanka dowladnimada Puntland. Laakiin dagaalka magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale xiisada xilligani taagan ayaa la tilmaamaya inay shakiyo waaweyn xilligani ka muujinayaan qaar badan oo ka mid ah haldoorka ee deegaanada Puntland, iyo sidoo kalena sheegayaan arrimaha qaar inay ku wanaagsan yihiin in lagu dhameeyo miiska wadahadalka, iyo sidoo kale arrimaha qaar inaysan xilligani suurtagal noqon karin in xoog iyo sidoo kale maquunin lagu sameeyo. Talaabadan ayaana la sheegaya inay u muuqato mid gebi ahaanba si weyn uga sii daraysa, iyadoona dhanka kalena tilmaamayo in Siciid iyo maamulkiisu xaqiijiyeen guulo waaweyn, maleeshiyaadkii ugu badnaa hubka laga dhigay iyo sidoo kale weliba ciidamadii BSF oo si xoogan xilligana loo soo gabagabay. Waxaa sidoo kale xilligani saraakiisha Puntland iyo sidoo kale xubno ka mid ah mas-uuliyiinta Puntland iyagu ku tala bixinayaan haddiiba ay soo gabagabeeyeen ciidamadii BSF ay sheegeen in iyagu ahaayeen kuwa sida goonida villada u adeegsanaysay inaysan xilligani iyagu la wanaagsanayn maamulka ee Puntland inuu tillaabooyin iyo sidoo kale weliba waqti badan xilligani ku bixiyo maleeshiya beeleedyo ay sheegeen inay ku sugayeen gobolka Mudug, taasina aysan xilligani wax macna dhankooda u sameynayn maadaama ciidamadii BSF ay si weyn uga adkaadeen. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, Xasan Sheekh waxa u malaynaya guryihii dadka shacabka uu ka duminayey Puntland. Tani waxay noqonaysaa mid si weyn xilligan u muujinaysa Xasan sida uu riyoonaya iyo sidoo kale waxa uu iska dhaadhicinayo iyo xaqiiqada Puntland taalla inay tahay mid aad u kala fog. Mid ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho Cabdi Cali ayaa si toosa xilligan u sheegay dowladda madaxweyne Xasan inay iyadu tahay mid xilligan uu saaxiiba guuldarooyin, uuna sheegay dharbaaxooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda ay kala kulmeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay ahayd arrin mudan xilligani Xasan inuu cashiro badan ka barto. Hadaladiisiina waxa ka mid ahaa.
Waxaa waaye adoo maalinima wax ka dhigi jirtay maalin haytay aa rabtaa inay hadda noo gaagaayeysto oo noo noqoto nin bilaayo ah. Nin waa lagaa bilaysan yahay. Dagaalka biti uma liidaataa, dagaal meel kastoo aad tagto waa ku jabe. Wixii idinka qabsaday Raaskamboni, Raaskamboni labaadaa shalay idinku dhacday. Ceebtiinna maaha, waa aadidiinna. Xasan Sheekh Maxamuud oo banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed oo maalinba meel qorigiisu haysto oo gubaayo, tan shalay lagu dhiga eshar ha kuu noqoto. Cid aad wax ka bedelaysana ma jirto. Waktigaada wuu dhammaaday. Madaxweyne horaa tahay, ninkii qalanka ku imaaday oo qoriga qaatiyaa tahay. Waxaan leeyahay saaka horta waa faraxsanahay. Dad noolaa jira oo wax iska celinayo. Marka haddaa Koonfur Galbeed aad ka guulaysateen, macnaheedu maaha inay meel kasta ka guulaysanaysiin. Waxa waaye waxaan leeyahay wixii shalay idinku dhacay eshar ha idin noqdeen iyo wixii idinka qabsaday Raaskamboni, Raaskamboni labaadaa shalay idinku dhacday. Ceebtiinna maaha, waa aadidiinna. Marka deegaan nabad ah, dadkiisu nabad yihiin oo barwaagaysan yihiin ee nabad ka nool noolayaan, aad maalin walba hubka aad u qaadanayso inay burburiso aad rabto, waxa waaye dadka waa xisaabtamayaan, waa iska kaa qabanayaan. Marka madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed oo maalinba meel qorigiisu haysto Oo gubaayo. Tan shalay laguu dhigay eshar ha kuu noqoto. Cid aad wax ka bedelaysana ma jirto. Waktigaada wuu dhammaaday. Madaxweyne horaa tahay, ninkii qalanka ku imaaday oo qoriga qaatiyaa tahay oo ummadda Soomaaliya inay baabi'i rabo. Warniyow, iimandaradan iyo kursi jecelkan iyo waalidan aad isku ridayso, waxa waaye dadka dhan madka daran aad isku ridi karaan. Marka waxa waaye waxaan ku leenahay aga dhigo, Xasanow, aga dhigo. Arintana waa soo dhaaftay. Waxaa u malaysaa guryihii la duminayo, masaakiinta lagu duminayo, meeshaan maaraa laslagsiinaya. Waxaa waaye adoo maalinima isqool wax ka dhigi jirtay maalin haytay aa rabtaa inay hadda noo gaaygaayeyso aa noo noqoto nin bilaayo ah. Nin waa lagaa bilaysan yahay. Dagaalka biti uma liida hataa dagaal meel kastoo aad tagto waa ku jabe, meel kastoo tagtana waa ku jabe. Bitina ma lihid nin biti le oo dagaalka biti le askari niyow. Dagaalka intaa aadin goor xabadda markay la furo baarudaa ku dhex jirto, baaruudaasaa lagu qaso cab. Nin wax iska elinaa noqoya markaas. In adeerow, ummadda Soomaaliyeed ha baabi'inin, ha isku halaagin. Waxaad samaysaa wixii Turkiga kugu taageeray oo adduunka kugu taageeray ummaddii Soomaaliyeed ku baabi'inay. Waa damiirlaa waa noqotay, waali waa waalatay, cid ku qabsanaysana male. Marka borol.
Kaas wuxuu ahaa Cabdi Cali oo ka mid ah dadka shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dhaleecayn aad u xogan ayuuna u jeediyey madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan. Waxuuna si weyn xilligan ugu dhaleeceeyey Xasan duulaanada iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu ka geysanaya maamul goboleedyada ina u dheerta cashire lamilawan oo halkaas uu ka helay, isaguna sheegay in shacabkii magaalada Muqdisho ee guryaha xilligan laga kacsanayay, jingadaha laga fujisanayay inaysan ahayn xaaladdu iyo sidoo kale sidaas inay ka culus tahay, isaguna sheegay maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay cashire lamilawana u dhigaan madaxweyne Xasan. Intaa ayaanu ku saamirana baahinteena qaybta. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, sideed u aragtaan ee maamulka ee Puntland guusha weyn ay ka gaareen duulaankii dowladda federaalk ee Soomaaliya horkacisay ee deegaanada maamulkaasi ku wajahna? Madaxweyne Xasan se maquusan doonaa mise mar kale waxay isku dayi doonaan kooxda Villa Soomaaliya duulaan kale ay ku qaadaan deegaanada Puntland? Intaa aanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanala kulanta dambe xiisa.